Shirqool la isu dhigo. Ayadoo kursi iyo waxyaabo noocaas la isku raacdaysanayo, dad shisheeye ah la isu adeegsado. Runtii aniga aad baan uga xumahay ninka oo la yidhaaha Abshir Macalin Shariif. Wallaahi weligey saan waaye iyo ma ahan isma dhihin aan isaga, maba isnaqaanaba, laakiin deegaanaan iskala soo jeednaa. Qofka haddii la dhibaataynaayana inaan ka hadalna meeshanaan u fadhinaa. Shirqool oo naaga ka dambeeyaan oo niman kale oo mas-uuliyiin oo maamulka Koonfur Galbeed, maaragtay, niman mas-uuliyiin maamulka Koonfur Galbeed ku ah oo naaga oo maaragtay dadkan reer Cormala ah qabaan ee shirqoolkan oo dhan ka dambeeyaan. Naag gabadhaydii hadday tahay, ani ilaa qabiil ma ahan, adigana taadii saas oo kale waay. Waayo gabadha meeshay u dhasho, dadkay u dhashay la qabiil tahay. Mithaal ahaan gabadhan Dabara waay, anay ila dhalatay, beesha reer Geellay guursadeen. Dabaramay arrimo Dabara may wax may ku leedahay? Maya, kuma laha. Mid Coormala ah ama Ajuuraan ah ayaan soo guursaday aniga. Tala Ajuuraan ama Coormala maa loogu imaanaya? Maya. Markaa gabdhahan shirqoolka ninkan wixii horta lasoo dabdabi lahaa waa lasoo dabdabay. Xamar wixii maaragtay lisu kaashan lahaa looma kala harin. Runtaan idin sheegayaa, waxa ayaan darra ah wiil in adeerkood ah si walba hadday u nacaan hataa qof shisheeye oo kale inay ula dagaalamaan oo shirqool hataa heer dil in la dilo ay gaarsiiyaan, wax laga fiican yahay waay, wax loo baahan yahayna maaha, mana soo dhaweynayno. Abshir Macalin Shariif wixii xagga shirqool ahoo maaragtay loogu soo maleegi lahaa Muqdisho waa lagu soo dhamaystaye, saaka ayaa lagu soo dejiyey Baydhaba. Dadka qaar markii telefoon loo dira waxaa leeyahay maaragtay waa la fasaxayo, maaragtay xabsi kuma jira kan waay waay, wax ka jira ma jiraan. Idinkan saasaa laydinku rudsiinuyaa. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay qof walba horta beertuu tabcado, qof oo titiin abuuray timir uma dhalanayso. Qof walba beertuu abuurta ayuu goosanayaa. Aniga waxaan dhihi lahaa kollay deegaanaa iskula soo jeednaa. Soomaalidana waxay dhahdaa dad ma wada dhalan, deegaanaa wada dhashay. Abshir Macalin Shariif dadka oo reere qartaatada laigu sheegay, laigu sheegi jiray ayuu ka mid ahaa runta marka loo baxo. Laakiin ma ahan Abshir Macalin Shariif mid ahaan maba lagu dheeli karaba. Hadda degmatee noogu soo dhow Qansax Dheere. Abshir iyo aniga degmada Diinsoor iskula soo jeednaa, labadeena walaala ah. Berri markaan dhinto handooshayda asaa qabanaya, mise asaga markuu dhintana anaa qaaday handooshiisa. In hortayda lagu bahdilo lagu baabi'iyana damiir ogolaanaya Ilaahay maba isiinba. Runtaan idin sheegayaa, naagaha nimankooday maaragtay kuwii maaragtay kii hadama qaba hadama ay ku tirsan tahay, kii maaragtay aan hareen qaba hareen ay ku tirsan tahay, tii maaragtay qof walba naag walba ninkeeday ku tirsan tahay. Wax dadabooyo oo dabdabooyo oo dhanna ayaga waayo. Waan ognahay, waan la soconnaa, wallaahi alif ilaa ya ayaan la soconnaa.
Iyaga laftooda eeyo ma ahane, kuwa iyaga qabaan hataa in loo adeegsado nin seedigood ah inay iska xishoodaanay ahayd. War maanta godobaad gashay miithaal ahaan adiga. Ninkan ehelkiisa meesha way kula degan yihiin. War inaan isfaagfaagno oo maaragtay annaga aan wax iska sheeg sheegno waa laga fiican. Ninka hadda asaga loo shirqoolaya xaalkiisa Allow sahal amuuraha waay, waan ognah, laakiin kama hadlayno. Allow sahal amuuraha waay, wax baan ku ognah, laakiin hadda inaan ka hadalna xaajadeeda noomaba taallaba. War fiiriya, reer Bani Israa'iil yaa fidneey? Naagaa fidnaysay. Reerkana naagaa fidnaynayso, naaga ayaa fidnaynayaan reerkan. Walaalayaalo, waxaad yeeshaan fidnada naagaha wadaan iska qabta. War fidnada iyaga ay sameeyaan ubadkiinay ka go'an tahay beri. Wallaahi wa rabbulkacba been ma idin sheegaayo. Iyaga way tashteenoo meel kale ay ku biireen reer kale. Berito iyaga oormalaalnimo looma dilaayo, looma dhibaataynaayo ilmahood hataa. Waayo, tii hariin qaba hariinay ku tirsan tahay, tii maaragtay hadama qabana hadamay ku tirsan tahay. Wax meesha lagu dhibaataynayo faraciina waayo. Gaar ahaan waxaan halkan kula dardaarmayaa walaalahay reer Cabdullaahi Baasaay. Reer Cabdullaahi Baasaay shaksigoo waaye, Ilaahay maaragtay caafimaad ha siiya iyo khaatimasan, laakiin shaksi isagoo ah qabiilu u dhigmaa ma ogiye, shaksi ma aha. Runtaan idin sheegaya, reer Cabdullaahi Baasaay haddaad tihiin. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka kuwa ugu waaweyn, Cabdiqaadir iyo Shariif iyo Cabsalaan. Banooniga la wado hala dejiyo. Carabta waxay dhahdaa kullu shay yarjic ilaa aslihi. War nimankan maanta jegada ay ku fadhiyaan berri kuma fadhinayaan. Gabdhihiina nimanka qabaan wallaahi kuma fadhinayaan berri, wa rabbulkacba. Wejiga maxaa tinta looga qaaday? Sariig waay. War ani seedigay noqon karaa moogi in adeerkayga booskiisa seedigay ma ii buuxin kara. Qof walba wuxuu samaysto asagaa leh adduunya aakhiraba. Mithaal ahaan Abshir Macalin Shariif dalabaad isaga dalbaday uguma dhalan reerkan. Kow, mas-uul ayuu idin soo hayay. Mithaal ahaan wax buu naga hadlayay ka badan amaad sheegaysa maya. Ibni Aadam waay, kullu ibni Aadam khadaa inuu yidhi rasuulka. War nin oo dhowr iyo toban sana mas-uuliyad idin soo hayay ma khaldamaayo miya? Marka uu khaldamaayo asaga ma joogin miya idinka? Hataa hadduu khaldamay ka soo qababa ma joogin miya? Maxaad uga qabsan weyseen waktigaas? Wakti hadda maarta 10 sano wakti lasoo dhaafay, kiis waktigaas ahaa ayaan kusoo oogeynaa. Marka aad leedihiin hadda mise haddaan fursad u helnay seediyaasheena dadkan ah maarata madaxda sare maarata Koonfur Galbeed meel walbaan la geli karnaa, Xamaraan la hadli karnaa, meel walbaa maarata saas gacmaha ula geli karnaa ayaad ugu dacweynaysaan hadda. War waxaas waa laga fiican yahay, dadnimo maaha, wuxuushnimo way waxaas oo kale shay loo baahan yahay maaha. War annaga waa isnaqaanaa, reer Coormala annaga akhyaaraan u naqaanaa, dhallinyaradoodii hataa odayaashoodii. War iyaga dhexdoodii iska dhaaf, akhyaarnimo oo maaragtay deegaanka ah ayaa looga maarmin.
Naagahanay u afduuban yihiin ma ogiye. War qabiil oo reer Coormala ka akhyaarsan oo ka wanaagsan degmada Diinsoor igu soo raadiyaba. War dabare iyo geelle isqabteen, iyagaa kow loo yeeraya, Ajuurana maarata loogu yeeraya. Ajuuraan iyo geellaa isqabteen, iyagaa loo yeeraya. Marka idinka waxaad ku akhyaaraynayseen qabaa'ilada kale, qabiilkiini gudihiini inaad isgumaadaysaan waa ujeedaan oo waad og tihiin. Maxaad uga aamusteen marka ninkan miskiinka? Hadda wallaahi saaka jiriirica iga kacday, salaad subax anoon dukanin ayaa la isoo wacay. Wallaahi ayaan ku dhartay, asoo bararan oo jeebaysan ayaa Baydhabo la soo qadeeray dhahay. Ninka waa jiraya, dhikadhig wuxuu qaba ma aqaananiga. Marka waxaa la yidhi geeriyaa ku fiican geel jir. Qof aan qof adiga aadan garanayn mis geel jiro. Geel jiraa maxaa loogu dan leeyahay? Geel jir maba isaqaanin ba adiga. War Ilaaha idinku dhaarshay, meeqa sana idin soo shaqaynay oo wax idin ahaa, guddoomiye ku-xigeen idin ahaa. Mise reerkan xuquuq maba lagu yeelanayaba, dambiile le ahaanaya qofka. War qof macsuum ah meel wax loogu sameeyey, meel wax loogu dhigay ma ii sheegi kartaan oo aan dembiba gelaynin? Meel laga helaayo ma ii sheegi kartaan? Haddaba waxaan leeyahay, xarigga dadkay xirxiray way og yihiin, ha soo furfuraan. Dhalasho ahaana ilama dhalan aniga, seedigayna ma ahan, gabadhoodna ma qabo, Ilaahay ay igu og, laakiin deegaanaan ku wada nimid. Waxa igu waaya deegaanka waay. Anoon baranina, aqoon aanaan u lahayn reer Kismaayo hadduu ahaan lahaa, wallaahi uma guban lahayn wax walba haddii lagu sameeyo, laakiin reer Diinsoor aan wadana. Bal Ilaahay idinku dharshay, bal waxyaabaha kiiska hadda lagu oogoy iyo meeshuu maarata kiiskan iyo siduu yahay iyo waxyaabaha uu ku samaysan yahay iyo qofka maarata loo haysta iyo howlihiisi haddaan galno, war Soomaali oo dhanaa dhanka faaraysa. Wallaahi aan ku dhartay, kuwii shirqoolka dhigeen iyagaa dembiilyaal noqonaya, wallaahi wa rabbulkacba. Waxaasoo dhan ma rabno. Marka annaga dad walaal ahoo deris ahoo maaragtay meel wada deganaanahay, wanaagaan isu dardaarmi karnaa, ma ogi xumaan isuma dardaarmi karno. Wanaagaa naga wada dhexeeya, deegaankaasaan wada deganahay, ma kala maaranno. Annaga waxaan u baahannahay Abshir Macalin Shariif shirqoolkiisana ilaa Muqdisho. Wallaahi shirqool wixii lasoo dabdabay lahaa waa lasoo dabdabayaa idin dhahay. Dadka soo dabdabay way furfuri karaan, waayo shalay iyagaa soo dabdabay, meesha kusoo dabdabeen way ogyihiin. Shirqoolkaasaa laga soo furfuro. Nin ehel ah waay, walaalkiina waay, idinku idinla dhashay. War waxyaabaha idinka aad tabanaysaan ka badan dad oo dhex taallo oo ilma adeerna ay yihiin ayaa jiraan oo iska aamusan yahay. Marka hal iska xishoodo, ani intaasaan dhihi lahaa, hal iska xishoodo, wax halala haro. Taasaan leeyahay. Qodobka labaad, maamulka Koonfur Galbeed ayaan baaq halkan ugu gudbinayaa.
Maamulka Koonfur Galbeed, marka koowaad horta salaanta Ilaaha iskale, waa idin salaamay. Salaan kadib, kolay deegaankan degmada Diinsoor ani horaan u sheegay sida Yuhuuddi iyo Falastiinta oo kale inaan kala nahay, maamulkiinan Yuhuuddi inaad tihiin, deegaankan degmada Diinsoor dadku ku noolna Falastiin ay yihiin. Waayo xuquuqba ma lahan dadkan, nololna looma ogola, waxaad u ogoshihiinna ma laha. War shaqaalihii hay-adaha idinkala baxsan waayeen, war qandaraasyadii deegaanka idinkala baxsan waayeen, war wax allaala wixii deegaanka xuquuq ahoo deegaankan degmadan Diinsoor ambalasa ugu yaray ambalastia maaragtay idinkala baxsan waayeen. Annaga waxaan u baahannahay dhicitaankii deegaanka laysku ogaa waa laga soo gudbay. Markaan shacabka inaad dhacdaan ayaa u soo gudubteen, waayo dugsiga sare dadaa dayactiray degmada Diinsoor. Dadka dayactiray dad insaan ah waay. 450,000 ayaa maaragtay oo doolar ayaa qandaraas qof aad soo dad aad kusoo siiseen. Marka qandaraaska hore aad soo dhiibayseen indhoolo ma ahedeen may Maxfuud iyo maaragtay ninka la yidhaha Cabdirasaaq Eedan Gurbaan indhoolo ma ahayn idinka. Okay, dibaad ugu noqoteen naag deegaankaba aanan ahayn oo reer Qansax Dheere ah ayaad soo siiseen. Af miya? Islaamnimo miya? Qandaraaskan qandaraaskii ka horeey nin oo maaragtay oo hariin ah ayaad soo siiseen. Hariin maa degan degmada Diinsoor? Manala degan yihiin? Seed soo siiseen? Xaaq muu u leeyahay? Dhaalimnimo iyo mujrimnimo iyo munaafiqnimo idinka idinku jirto waay, iyo nolosha dadka aanan u ogoleen. War intaas shaqaale ah ayaa maarata hay-adaha u shaqeeya. Hal qof oo mushaharkiisa ku gaaray oo degmada Diinsoor jooga oo deegaankan oormala ha ahaado, ajuura ha ahaado, dabar ha ahaado, geelaha haligu soo saaraba. Dhammaantood Baydhabo in meel daran iyo meel jiniyaad ka keensateen. Wasiir heblaa wata, xildhibaan heblaa wata, khaniis hebelaa wata, fatuud hebelaa wata, sharmuut heblaayaa wata. Saasaa maaragtay. War fiiri, in lagala xishoodaa fiican. War waxaasoo kale wax loo dulqaadan kara maaha. Khalad ayaa khalad weliba lagu saxayaad leedihiin weliba haddana. Ninkii dhisay oo deegaankiisa isoo u naxay waxba naguma lahan lagulaha. War hal santatana nus dhururuq lacagtiisa hadday dhiman tahay kubi kash ma laha. Runtaan idin sheegaya, kubi kash hataa ha laga tagay iyo kan kubi kash ma lahana idin dhahay. Waa loo dhiman karaa le, waa loo dhiman karaa le. Seed ku keentay adiga dhaalimnimadaadii, mujrim munaafiqnimadaadii? Qof deegaanka aanan u dhalan ayaad qandaraas soo siisay. Seed ku keentay marka hore? War wax adiga nafsada, laa yuminu axadukum xataa yuxibu liakhi maa yuxibu linafsihi, rasuulka. War nafsadaadi waxaad u qaadaysa walaalkaa u qaadaa leh. Haddaadan u qaadan qof Ilaahay rasuulkiisa rumey. War Ilaahay rasuul kutubka iyo kabtaba isku miday idin tahayba. Been maa isu sheegaynaa? Maxaa diiday intaas qandaraasa? Naagta markii labaad waay. Mar maaragtay 50 oo maaragtay mundul ayaa mar la soo siiyey, mar waxaa la soo siiyey maaragtay musqulo ayaa la soo siiyey. Iyada keligeed maa nool? Deegaanka may nala degan tahay? Deegaanka ma wax ku leedahay iyada? See lagu soo siiyey?